Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhawaada kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogihii ugu dambeeyey ayaa naga soo kala gaadhay dhankaas iyo buuraha Calmiskaad iyo weliba caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waana 20-ka bisha shanaad 2025-ka. Xogaha aan idiin wada waxaa kamid a sarkaal kamid a saraakiishii ugu sarsareysay ururka Daacish ayaa lagu dilay buuraha Calmiskaad. Waa ninkii ay ka dhiman waayeen ururka Daacish. Ugu dambeynse ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa ku cibaadaystay, meydkiisina waa lasoo bandhigay. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, magaciisa, halka uu kasoo jeedo iyo weliba waxa uu u qaabilsanaa ururka Daacish. Halka dhinaca kalena aan idiin wado caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, habeennimadii xalayta ahayd maxaa ka dhacay? Soo laabashadii xildhibaan Jacfar ee shalay galab uu soo laabtay iyo xalayto qaybo kamida magaalada Muqdisho ayaa isaga loo kala xidhay, welibana ciidamo ka amar qaata ayaa kala xidhay. Warbixintan u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa isaguna kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Haddaba isu geyso Jacfar iyo Shariifka oo soo laabtay, xalayta oo qaybo kamida magaalada Muqdisho la kala xidhay, maxaa ku xigi doona? Aday ku taala. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Inta aynan u gudagelin, hal mar aynu u ducayno qof kasta oo wax la baxay, welibana ka qayb qaatay ka farxinta caruurta agoomaha masaakiinta reer tabareedka. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu uga baryanaa wax ka khayr badan inuu Alle ugu bedelo miisaanka xasanaadkana uu Alle subxaana wa tacaala u saaro, cimriga, caafimaadka iyo awlaadana uu Alle u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Aynu ku horeyno dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee dagaalka qadhaadh lagula jiro ururka Daacish. Ugu dambeyn sarkaalkii ay ka dhiman waayeen nimankaas ayaa meydkiisii la xaqiijiyey, welibana lasoo bandhigay. Haddaba sarkaalkaasi waa kuma? Axmed Muuse Siciid oo weliba ku magac dheer ama loogu yeedho Beeldaaje. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Wuu ku daayey, waxa uuna ku baxay gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland duqaymihii ay ka geysteen buuraha Calmiska. Haddaba Axmed xilkee ayuu hayay? Jaga nooceeya ayuu hayay? Muxuuse qaban jiray? Awood nooceeyase ayuu ku dhex lahaa ururka Daacish? Axmed Muuse Siciid oo ku magac dheer Beeldaaje, madaxii arrimaha dibadda ee Daacish ayay dileen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ninkan wuxuu ahaa ama uu u qaabilsanaa kooxda xiriirka dibadda, wuxuuna ku hadli jiray dhowr luuqadood, isagoo kusoo koray dhankaas iyo Imaaraadka. Axmed wuxuu ka soo jeeday gobolka Bari, Togjaceel, gaar ahaana reer Beeldaaje. Dilkiisa wuxuu muujinayaa sida loo burburiyey kooxda iyo weliba hogaamiyayaashii, iyadoo ninkan uu ugu muhiimsanaa kooxda hogaamiyahoodii sare ee lagu magacaabi jiray Muumin. Axmed Muuse Siciid wuu ku daayay. Waa ninka halkan idinka muuqda, waxa uuna u qaabilsanaa welibana jagooyin fara badan ayuu u hayay ururka Daacish, maadaama uu dhowr luuqadood uu ninkani ku hadli jiray, taas oo macnaheedu ay tahay inuu ninkani nin xariifa uu ahaa, maadaama luuqado fara badan, dalal fara badanna uu tegay, howlo fara badanna uu hayay. Arrimaha dibadda ayuu u qaabilsanaa, ajaaniibtuu soo dejin jiray, kuwo kale ayuu diri jiray, wuu isku xidhi jiray lacagaha qarashaadka, howlo badan ayuu hayay. Dowladda Puntland waxa ay sheegtay in ninkani uu uga muhiimsanaaba hogaamiyaha kooxda Daacish ee lagu magacaabo Muumin. Macnaha ninkan Axmed Muuse Siciid ayaa ka muhiimsan ninka dhan ee u ah hogaamiyaha. Waa run weeye marka si loo fiiriyo, waayo sababtoo ah kaas waxaa laga yaabaa inuusan waxba uusan kala aqoon, af Soomaali waxaan ahayna uusanba ku hadlin. Laakiinse ninkani waa nin meelo fara badan, wadamo fara badan xidhiidh la lahaa, kala tahriibin jiray, isku tahriibin jiray, keeni jiray, kuwa kala diri jiray, Arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu u hayay, waana ninka ama halka ay ka dhiman waayeen nimanka, waana ninka u qaabilsanaa soo dejinta darooniska, walxaha qarxa, arrimo fara badan oo xasaasiya. Ugu dambeynse Axmed Muuse wuu ku daayey gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland ayuu ku baxay. Runtii diyaaradahan ay la timi dowladda Puntland faa'iidooyin fara badan ayaa runtii laga helay, ilaa iyo haddana isla markiiba faa'iidooyinkoodii waa la helay. Xataa heer waxaa la gaadhay abeesooyinkii ka midka ahaa firxadka madaxdoodii inay godadka ay ka soo baxaan, maadaama bahashani god kasta ay geli karto, welibana madaafiicda ay la dhici karto. Isku soo wada duuduub, saraakiisha iyo ciidamada ayaa aada ugu farxay markii ay heleen meydka Axmed Muuse Siciid oo in badan lagu raad joogay, welibana la baadigoobay. Sawiradiisaa la hayay, xogtiisa oo dhan ayaa la hayay, halka uu ku sugnaa xataa ayaa la ogaa. Ugu dambeynse waxaa Ilaahay mahadiya in maanta la kharijiyey, isagana uu halkaas ku geeriyooday. Waxaa kale oo jira meydad kale oo fara badan oo la helay, iyagana baadhitaan ayaa ku socda, maadaama waxaan caddaankani ay isu eg yihiin. Saraakiil fara badan baa jiray oo hore la mooday kuwii dagaalamayay, laakiinse waxay ahaayeen amiire sarsare oo gadaal ayaa dib loogu ogaaday. Haddaba meydadkan kalena baadhitaano culus ayaa ku socda. Waxaanse idin xaqiijinaya Axmed Muuse Siciid inuu ku geeriyoodo duqaymihii ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Habeennimadii xalayta ahayd intii aada hurudeen maxaa ka dhacay? Waa marka koowaadee shalay galab waxaa dalka kusoo laabtay, gaar ahaan Muqdisho, Xildhibaan Jacfar oo aada wada garanaysaan. Xildhibaan Jacfar intii taqaano way taqaanaa, uma baahna in loo sharaxo waxa uu yahay iyo weliba xilka uu hayo. Isku soo wada duuduub, Xildhibaan Jacfar shalay galab ayuu kusoo laabtay dalka. Haddaba xalayto maxaa dhacay? Qaybo ka mida magaalada Muqdisho oo weliba ay ku jirto goyska shaqaalaha isaga ayay si toosa ugu kala xidhneen. Bal haddaba waayahay, muuqaaladan aynu wada daawano habeennimadii xalayta ahaa wixii dhacay. Halkan lagu dabaaldegayo waa eeriyada xaafadda uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Xildhibaan Jacfar. Ciidamadan iyo dadkan hubeysan oo dhan isaga ayay ka amar qaataan. Soo laabashadiisa dabaaldegii abid u weyneed ayaa ka dhacday. Isaguse markii uu soo laabtay garoonka uu ka soo degay Muqdisho wuu hadlay, bal waxa uu yirina aynu wada daawano.
Runtii waa kala war qaadan jirnay, haddana waa isla joognaa. Haddii Alla yidhaahdo, talooyinka xooggooda iyo tabarxooda waa isaga imaanaynaa. Fadhiyo badan, waqti xasaasi ah lagu jiraa, marka siyaabo
Mahad celin dheer kadib waxa uu ku celceliyey oo uu ku nuxnuxsanayay: waddanka xaaladiisa waad la socotaan, halka ay marasaan, xaalado fara badan ayaa jira. Kulley intaas qofkii fahmaya wuu fahmaya, hadda fariidna wuu fahmaya, doqonna loo sheegi maayo. Isku soo wada duuduub warkii oo kooban, odaygii Jacfar ahaa uu soo laabtay, waxaasoo ciidamo ah ama dad hubaysan oo dabaaldegaya, qoryaha sita, runtii isaga ayay ku faraxsan yihiin soo laabashadiisa. Haddaba lama oga xaaladdu waxa ay ku dambeyn doonto, maadaama uu la safan yahay musharaxiinta xisbiyada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka dhinaca kalena isla Sheekh Shariif laftigiisu uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay kula tahay, maadaama Jacfar uu yimi, waa ninka ugu ciidamada badan magaalada Muqdisho, welibana haddii ay noqoto fawdo aabaheed isaga ayaa lambarkow ka ah. Wayna ogeen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu sameeyey iyo xaalku halka uu ku dambeeyey. Haddaba maanta ma laga yaabaa in sidii kal hore dowladdii hore in Mirinaayo ama meelo kale oo cusub iyadana la goosto, ciidamana lagu daabulo? Haddaba Xamar ciyaarteedu hadda ayay bilow tahay, maalin dhow ayay si toosa u foolan doontaa, welibana irbadda Kabuubisada ee foosha degdega ah ayaa lagu dhufan doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.